Iskaga hadh. Waxay doontaa ku tiraada dhinac ka mar yasba. Wallahi waa iga talo saaxib, wallahi saaxiibkay baa waxay doontaa.
War Garaad, adigu waa ogtaaba. Garaad, fiiri, gabar ma ogd hadda ii soo qabanaysaan lahaa. War waxa manina manaaga inta ii soo gashay isoo qaba igu baryaysa. Hadday waxay aragtay daraamadeedayba ku haysataaba ta inta ii soo gashay kulaha isoo qabo.
Dee waaba waxbay anaa bay igu tiri ii soo celi wiilkii markii anaa bay.
Anaaba kuu sheegaya, anigana meeshaan waa ku dhiiqaystaa, waa ku kaftamaa, waa ku baashaalaa, laakiin garaadka guudaa tahay.
Wallahi saaxib.
Dad wada qaraabanaa meesha saaran, dad waarid igu aadan, qaaraan waarid u ahay, kuwa ila dhashay.
Wallahi saaxib, taladeeda
Aniga dib dambe anoo waxaa naastiga ah qoftaan xanuunsan.
Bal qof kalaan kaa celiyo. Bal Gurceelo, qof kalaan kaa celiyo, sababta qofkan wuxuu rabaa inay magac intay kugu yeelato maalin kasta qolkeeda loo camiro, adiga ku hadal hayso. War qofka waa isku dhacna habeen kasta gabdhaan caysa.
Wakaa Wallaahi oo bilaa fiiri, afar gabdhooda hadda ayaan la hoos fadhisay. Wiil walaalkay oo kaloo dhintay oo ilma adeerna oo Katarina gabarila la dhashay ayay waxay ku tiri waa qaniis. Idris Bebe qolka Daar Cali soo geysay waxay tiri Idris Bebe wuu ii siigeeyey WhatsAppka gus yariisoo leeyahay kitaab qolka Daahir ay kitaabku maraysa gacanta qolka Daahir way duuban tahay. TikTok awow soo deji, fiiri saas u saartay.
War waa arkay, war waa joogay markaana haddana qolkay ka hadlaysa waa ogey. Qoftanu waxay rabtaa waa magac raadis. Adigana qoftan maadaama ay isku dhowdin waxay rabtaa sharaftaada. Maxay dadka kale ugu dhegi weyda adoo in adeerkeeda kugu dhegaysaa? Adiga horta ma nacas baad miyaadan fikirin?
Isweydii, wakaa.
Bal Soomaali baa TikTok ka buuxday, Hawiye, Daaroode, maxay ugu dhig?
Wakaa. Wakaa.
Adiga waxay ku aragtay labadaa kun ninkaa iska daawanaya, iska xaraabaysanaya, dhiiqa dhex geli oo dadku ha nacaan. Wallahi saaxibtaan saaxiibkay.
Wakaa. Wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo talaa runtaa sheegta maanta.
Wallahi ani saaxiibkay baa tahay, hawshaada waa wadan kartaa, laakiin qofka caawa
Runtaa sheegta. Wallaahi runtaa sheegtay. Garaadow, nin walaala oo sharaftaada cirdigaada jecelaa wax kuu sheega.
Haa, wallahi.
Garaadow, hadalkaa ii sheegtay wixii dhallinyarnima iska baqbaq iyo iska kaftar xagga dhig. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof kasta oo reer Soomaaliya hadduu u yimaado yidhaha Gurceel waxaan walaal iska dhaaf, nin diida ma bihiba. Waxaan wasaq qof xanuunsan inay tahay inay macnaha u war fiiri, Daar Calis, Daar Calis maya naag xanuunsanaato.
Ma xasuusataa? Sug, ma xasuusataa Ma xasuusataa?
Wuu tuuray.
Ma garan inaad wax garanaysaa, ma garanaye. Beri gabadh dhihi jirtay oo Maraykan ku nooled oo dhihi jirtay ninkayga waxa lagu samaynayaan u yimid, ma xasuus? Media qabsan jirtay beri, Facebook iyo YouTube yaa garanaya?
Oo, waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa.
Ma garanaysaa?
Waa runtaa, wallaahi. Ha awow, ha.
Eeg, arrinkii bay soo koobi, ha, waa arrinkii bay soo koobi garaysay. Wiilkay waxaa ku lahayd Soomaalidii taraaglayaasha oo dhan baa u kacay. War ninkan anaa garan. Marka waxay rabtaa adiga waxbay kaa dhex aragtay. War Hawiye Daarood baa joogay, adoo ina adeerkeeda maxay dadka kugu soo horeynaysaa? Macnaa hadday caanimo rabto may dadka la dhex? Adiga waxay kaa dhex aragtay inaad ku dhiiqaysato oo ay Soomaalidu
Macnaha
nacdo oo dadka ay kugu dirto.
Inuu qolkeyga weyn yahay oo qolkeyga qof kasta oo walaal ku xiran yahay.
Ayay waxay rabtaa dadka inay kugu dirto, dee dadka inay kugu dirto oo la dhaho Gurceel naagu caynaya waa kaas
Maya,
Wallahi saaxib.
maho.
Maya, qolkeyga inuu weyn yahay, fiiri, qolkeyga inuu weyn yahay oo wixii laga duuliya meel walba gaaraya. Fiiri, xala waxay tiraa mataqaanaa qolkiisa way weyn yahay, ummadoo dhanaa iskugu timaada, halkaasaa lagu caayaa.
War shalay aniga ma ii timid? Warta aniga shalay ma ii timid? Shalay aniga ma wareysanayay? Waxa kale iguma dhihin. Waxaa ku idhi okay, ninka family baan nahay baad ku leedahay. Okay, wax kasta uu yahay inay berri kugu soo noqon karaan ma ogtahay? Waxay doonaan ha igu soo noqdaan. Aniga ninkan Ingiriis anu berigan Gurceel beranay, Nairobi buu joogay, Ingiriis buu kuma baraba, Ingiriis goruu Gurceel tegey, sharci buu ka qaatay, wuu cararay. Way Maraykan nin mara Ingiriis sharci ka qaatay cararay, Maraykan u cararay. Bilaahi baa kugu dhaca waxay iga gelaysaa. Marka inaadeer, wallahi ani Gurceelo, wallahi billahi Gurceel, haddaad saaxiibka i tahay, qoftanu sharaftaaday rabtaa inaadna soo hadal qaado, god kugu rito. War Soomaalida kale iyo kugu diri intaasaa kuleeyahay Gurceel.
May gabar la caytamaa in la dhahaa fiiri u kaada.
Faraha ka qaad.
May wax kale kugu cayso, maxay tahay khaniisnimadan iyo waxaan?
Gabar
Cayso wax
Maya, kuma cusbada inay sheegto naagta way xanuunsan tahay dee, naagtan wax kale kama Waa xanuunsan tahay
Qof xanuunsan waa, fiiri, qofka dhimirka hadduu ku jiran yahay, fiiri.
War waa ku salaamaya Gurceelo wey qoftaas.
Waalida dhaqanta waa qofka.
Gurceel waa ku salaamaya qoftaas soo gabagabay marka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku fiiri, inaadan aniga midaa kuu sheegaya, inaadan aniga fiiri, saddex akoonaa iga halawday. Weligay kuma xisaabtamin dadka maaragtay oo dadka fiyuuskooda iska dhex arka ma ihi. Qol walbaan tagaa, qolka ashay guurta gabadha la yidhahdo 40 qof ama 100 ayadoo ka yar wax daawanaya anigu mar walba tegi jiray. Maantana 3000 iyo 4000 aa daawata. Aniga Daar Cali
Shiro soo qaba, hani shiro ka dhacay ku dhowsa soo qaba.
Horta Gurceelo horta ku warama meesha.
Horta fiiri, fiiri sheekada say u waday ee u macaanayd. Markay tiri waxbaa la fuulaabay sheekada luuq gashay.
Sax.
Markaas
War horta dadku aan kala qaadano. Ramadaan kariim Gurceedu horta waxaa loo aniga waxaan kaa rabaa Gurceelow, anu waxaan ku dhihi lahaa kulley nin dhalinyaro oo saaxiibkay oo khaali ah tahay, walaalkii ah marna anu waxaan ku dhihi lahaa arrinkaas, waxaan ku dhihi lahaa nin waxba magacaadna kama helaysid. Hadda haddaada barnaamijkan aduu damisid, nin adaa barnaamijkan dimi kara, shidina kara.
Anaaba kuu sheegaba.
Qof
Waxaa laleeyahay mataqaan awa inaad fiiriso wiilka fara sacad matiin adeerkaya. Waxaa laleeyahay horta qolkiisa inuu shidayaa noo fiirsha.
Wareer nin anigu dadka dhalinyarada meesha joogta ninka ugu af dheer ah niyo.
Inaa adeero Guraceel waa ognahay 4 saac keligiis mee qaata qofka isku soo dabaalila. Horta nin anigu uma arko arrin qof u socda uma taqaanaa uu rabo qofka gabar walaashaa kula caan uu rabta inay caan noqoto. Waa arrinkaas. Nin anu waxaan ku dhihi lahaa gabadhaas kor ugu baxdhay gabar walaashaa weyn.
Waa dhamaatay, waa dhamaatay, waa
adiga
War waxaas laguma soo cabaa, war waxaas laguma soo cabaa muwaalabtaa kaan adiga. War waxaas lagu soo cabaaniyo.
Inaadeero waa dhacdaa.
Hal midna hadda way jirtaa. Hal midna hadda way
Inaadeero waa dhacdaa gabadhaas keeda gabadhaas gabar
Inaadeer hadda hal midaa jirta.
Gabadhaa gabar walaashaa waa
Inaadeer, hadda hal midaa jirta. Nin waxaa jira la yidhaha Caraale oo baalkile Xawaadlaah oo Cali madaxweynaha oo Daarood Cali ah oo gabar Abgaal laba gabdhood Ingiriiska ugu dhashay, gabadh intay waalata madaxa xiratay oo ilmihii dowladda socialka qaateen, wax walba isagaa jiibinaya, laakiin aabbihiis oo Al-Shabaab ahaa oo la dilay beri intuu ii saaran yahay. Iyo waxaan shidayaa codadkii Xawaadle oo isku diraayay ama markaas aabbihiis nimankii dhan oo ka hadlaayo oo group WhatsApp laga hadlaayo oo asaga lala hadlaayo, beri waa shidaya hadhow Gurceel meydow
Ayay, waa ku salaamay.
Kan Mareexaan oo qolkiisa joogto. Walaalihiis kama xiranayn gabdhaha. Gabdhaha walaalihiis baa kama xiranayn.
Maya, ninkaa ha maya, ninkaa Mareexaana laftiisu wax asiga laftiisu oo qolka saddexda oo asaga laftiisa ku jidanaya, hadna mid kale meesha soo saar ku shid.
Sii meega walaalayaal, waxay Mareexaan ma Wareer.
Mareexaan meesha ma taala, hal shaqsi waaye. Hani waa ku salaamayna.
Hani shir soo dhawaad.
Muud naga geli qofkan qabiilka hor cararay.
Gurcel waa ku salaamay asxaabta Gurcel.
Wax yar isii bal.
Muud gala, muud gala, wax yar suga, ku soco Hani shir.
Ayay, waa ku salaamay seeta ayay.
Waa kaa qaaday macaan, soo dhawaad.
Ayay, sharafaa leeda, waxaad ahayn ma noqonaysid. Meeshaan UK ay joogtaa gabadhan, waxaan sharciga ahaan waa lagu xiri karaa, waxay sheegaysa wax fiican ma ahan. Ayay, kor oga bax, adaa sharaf leh, adaan ku ceshan karnaa. Waa bil Rabadaan oo barakaysan, Ilaahay raalli kama ah. Wallaahi waxaas inaad ahayn, wallaahi waa ku dhaaran karaa, ma fahamti? Qofka biniaadankana wuxuu rabo wuu kaa sheegi karaa. Ayay, hore u soco. Qof kastoo dembi galana Ilaah la hortegayaa. Ka laandheeree baan ku iri. Qof xunna Mareexaan ma matala, ma fahamta? Dadka qabiilada meesha lasoo fuulaya, ma fahamta?
No, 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 ninkaas fiiri ayay hadda midaa kuu sheegaya. Hadda Cabditaajir miya?
Sax.
Wallaahi oo bilaahi watallaahi, ilaahu meeshaas aan jooga aanan nabad uga kicin sikin nafteeda kow ay tiraahdo baasaburo.